Arooryo suuban idilkiin baa kheertana dhegaysatay. Waa Isniin 19-ka Sebtembar, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7dii aroornimo oo gowa. Wararkaan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah boqolaal madaxda caalamka oo ka qayb galaya aaska saaka ee boqoradda Ingiriiska ee geeriyootay. Waxaa isugu taajka Boqortooyada Sacuudiga oo aan ka qayb galayna aaska walow casuumad rasmiya loo diray. Gabar Soomaaliyeed oo ka mid ahayd dadkii ugu dambeeyey la kulma boqoradda intii aanay joojinin qaabilaadda shacabka muddo sannado koobana ka hor.
Sideedaba boqoradda iyo boqortooyada iyo waddanka Ingiriisku waa iska simple. Dad baa uga wakiilaa ururada samafalka, dad baa uga wakiilaa ciidanka. Anaga protocolkayga waxaana soo codsaday runtii iyaga xaggeeda ka socday Lord Lieutenant in London markaa qaabilsan.
Kenya oo ka dardaar warinaysa saameynta toban ee abaaruhu ku yeelanayaan gobollo dalkeeda ka mid ah. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Faadumo Macalin Abukaran oo Axmed Nagaashiina oo nala socodsiinaya. Subax wanaagsan saaxiibaya. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaas oo faahfaahsan ay noo dambeeyaana, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdishakuur Casoowe. Cabdishakuur.
Mahadsanid Axmed Nagaashe. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in uu ciidamada Maraykanka u diri doono si ay u difaacaan Taiwan haddii uu Shiinaha weerar ku qaado jasiiraddaas. Isagoo la hadlayay telefishinka CBS ayuu Biden sheegay in si ka duwan dagaalka ka socda Ukraine ay ciidamada Maraykanku toos ula dagaalami doonaan militariga Shiinaha. Aqalka Cad ayaase goor dambe sheegay in siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Taiwan aysan weli isbedelin. Shiinaha ayaa Taiwan u arka gobol ka tirsan dhulkiisa. Waraysiga uu bixiyey Biden ayuu sidoo kale ku sheegay in uusan weli go'aan ka gaarin inuu mar kale xilka u tartami doono 2024-ka iyo in kale. Biden ayaa 80 jir noqon doona bisha November. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa ka socda bartamaha London, halkaas oo gelinka dambe ee maanta uu ka dhici doono aaska qaran ee Boqorad Elizabeth. Naxashka boqoradda ayaa laga qaadi doonaa hoolka Westminster si loo geeyo macbad u dhow halkaas oo loogu samayn doono adeeg diimeed. Boqolaal hogaamiye oo ku kala socda caalamka iyo wufuud ajaanib ah ayaa ku sugan London si ay uga qayb galaan aaska. Duufaantii ugu horreysay ee weyn oo qayb ka ah xilli sanadeedka Atlantiga ayaa ku dhufatay jasiiradda Puerto Rico, iyadoo sababtay fatahaado iyo dhulgo'. Duufaanta Fiona ayaa ka caga dhigatay xeebta koonfureed dhinaca koonfurta galbeed ee jasiiraddaas, waxaana la socday roobab culus iyo dabaylo. Inta badan deegaanada jasiiraddan uu Maraykanku leeyahay ayaa koronto la'aan ah. Ugu dambeyntiina, booliska dalka Colombia ayaa howlgal ay ka sameeyeen dhanka xeebta kusoo qabtay in ka badan 8 kiilo oo ah hilibka nooc ka mid ah xayawaanka diigka oo halis ugu jira inuu dabar go'o. Shan qof ayaa la xiray, waxaana lagu eedeeyey in ay jebiyeen shuruucda u taala ilaalinta xayawaanada khatarta ugu jira inay dunida ka baaba'aan. Warkii caalamka waa naga intaas, aan dib idinkugu celiyo Axmed Nagaashe.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur Casoowe oo warkii subaxnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, u diyaar garoobaa qaybaha kale ee barnaamijka. Waataa dhegeystayaal, aan ku bilaabay sidaad warkaba ku maqlayseen, tiradii ugu badnayd ee madaxda caalamka ayaa isugu tegay qasriga Buckingham Palace ee magaalada London, waxaana halkaa u joogaan ka qaybgalka aaska boqoradii Elizabethkii labaad oo maanta la aasayo. Madaxweyne Biden ayaa ka mid ah boqolaalka hogaamiye, waxaanay wararku sidoo kale tibaaxayaan inay dhacdadani ku sahlayso madaxdaasi inay sidoo kale ay inta ay goobtaasi joogaan ay ka wada hadli karaan arrimo diblomaasiyadeed. 8dii fiidnimo markii ay saacaddu ahayd carriga Ingiriiska ayaa xalay daqiiqada aamusnaana qof waliba meesha uu joogay dalka oo dhan lagu xusay isagoo tinta boqoradda geeriyootay ee maanta la aasayo. Bal haddaba madaxda London isugu tegay iyo qaabka uu dhacayo aasku ayaa waxaa goor dhaweyd iiga warramay wariyaha BBC da Cismaan Cabdi Xasan oo London ku sugan.
Axmedow, madax badan ayaa soo gaartay. Ilaa waxay imaanayeen shalay barqadii duhurkii ilaa iyo xalay ay soo wada gaareen inta badan madaxda caalamka. Madaxweynaha Maraykanka ku jira Biden oo xitaa markii uu yimid uu buugga tacsida saxiixayay, dadweynihii safafka dhaadheer ku jiray halkaa taagnaa ay saxan u soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa madaxda Yurub oo dhan oo Macron uu ku jiro, kan Faransiiska, amiirada wadamada Carabta ayaa yimid, kan Qatar waa uu joogay, boqorka Baxrayn, Jordan. Sidoo kale Maxamed bin Salmaan ayaa ka mid ah dadka la marti qaaday, laakiin isaga kama qayb galaya aaska berrito. Waxaa la leeyahay waxaa ka qayb galaya amiirka la yidhaahdo Turki bin Moxamed Al Sacuud. Ninka ayaa la filayaa in uu ku matalo Sacuudiga aaska berrito. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka mid ah dadkii yimid, Xasan Sheikh, oo saxiixay buugga tacsida. Oo marka madaxda caalamka qaarna way soo socdaan, laakiin inta badan way yimaadeen. Waxaa la arkayay bartamaha London, halka Buckingham Palace waa qasriga boqortooyada, isaga oo meel u dhow lugeynaya Macron markii uu Waddanka yimid dhulkaas oo uu ku yaallo qasriga ilaa baarlamanka, waddooyinka o dhan aa wada xiran wa.
Ma la shaaciyay qaabka u dhacayo aasku, oo marka laga qaadayo meydka halka uu yaallo ilaa goobta lagu aasayo iyo brotokoolka la raacayo, inaba ma la faahfaahiyo?
Waa la shaaciyey sida loo aasayo boqoradda. Waxaa laga soo qaadayaa Westminster Hall, halka oo hadda uu naxashka yaallo, waxaana la geynayaa qasriga boqortooyada oo lagu aasi doono ee ah Windsor ayaa la geynayaa. Xaafad Hampstead la dhaha lasii marsiinaya iyo Chiswick, sidaa ayuu u soconayaa. Halkaasuuna qasriga kale ee lagu aasi doono. Qasriga ay magaalada London ka degtay waxaa la yidhahdaa Buckingham Palace, waa kii ay boqoradda deganayd, laakiin Windsorna way degan tahay, gurigeeda ayaa ku yaallay maalmihii u dambeeyna halkaasay deganayd. Waa meel ay ku yaalaan qabuurihii boqortooyada oo dhan. Waxaa ku aasan boqoradii waddankan boqortooyadoodii soo maamuli jiray. Xitaa waxaa ku jira gabadhii iyada la dhalatay boqoradda hooyadeed, ninkeedii oo dhowaan geeriyooday, Prince Philip. Halkaas ayaana lagu garab aasayaa. Marka barqada maanta ayaana la aasayaa. Madaxda inta badan way timid. Wixii ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen shalay ilaa xalay ayay saxiixayeen buugga tacsida. Ilaa qofkii u dambeeyey yimid markuu buugga tacsida soo saxiixa ayuu toos usoo aadaya halka lagu aasayo. Windsor waa meel magaalada London wax yar ka baxsan oo aan aad uga fogeyn, halkaas ayaana lagu aasayaa. Subaxdii marka laga soo qaado, aroorta hore ayaa lasoo qaadayaa. 8dii fiidnimna waa xilligii hal daqiiqa loo aamusay waddanka oo dhan, taas oo ahayd arrin boqoradda lagu xushmeynayey. Daqiiqad ayaa loo wada aamusay, xitaa madaxdii kasoo qayb gashay oo dhanna way wada istaageen. Waxaad arkaysay meelaha tareenada laga raaco, dukaamada waaweyn wixii furan xilligaasi, inkastoo hadda inta badan dukaamo qaar ay wada xiran yihiin, laakiin waxay ahayd hal daqiiqo aamusaan istaaga xalay loo sameeyey 8dii fiidnimo markii ay ahayd.
Maadaama oo madaxda intaa tiradoodu leegtahay ay kasoo qayb galeen aaska boqoradda, goobta Windsorna lagu aasayo oo ah halka uu ku yaallo qasri ka mid ah qasriyada boqortooyadu, dadka shacabka ma loo ogolaanayaa, Cismaanow, inay iyaguna goobtaa tagaan, mise madaxdoo keliya ayaa aaskaa tegi doona?
Inta badan, Axmedow, horta dad badan ayaa imaanaya, ilaa 500 madax gaaraysa la xasuumay. Xitaa qaarkood waxaa laga codsaday inaysan diyaaradaha gaarka soo qaadan, ay soo qaataan diyaaradaha dadweynaha wada raacaan, sababtoo ah ciriiriga dhici doona xagga hawada iyo garoomada iyo xitaa wasaqowga hawada iyo intaasoo dhan laga wada fakara ayaa laga codsaday inay ku yimaadaan. Marka madax ayaaba tirada ka badanba dadweynaha in la marti qaaday baa geli karta meesha, inta kale bannaankay ka taagnaanayaan, qasriga lama geli karo. Qofaan lagu marti qaadinna meesha maba imaanayo. Xitaa qaarkood warqadaha iyo aqoonsiyada ay ku galayaan muddo ka hor ayaa loo sii sameeyey, in yaroo muhiim ahaydoo degdeg gadaal looga sameeyey marka laga reebo. Laakiin madaxda mar walba casuumada loo diri, waa imaanayaan madaxdoo dhan oo ay ka wada qayb galayaan. Waa meel aad cariiri u noqon doonto. Dadka madaxda ayaaba ahba dadweyne u ekaadaba tiradooda marka lagu yidhi 500 oo madaxda caalamka imaanaysa, qasrigana uu yahay qasri boqortooyo oo aad u weyn, aanan ahayn meel bannaan oo barxad weyn oo laisugu imaanaya aanan ahayn oo guryahay ka dhisan yihiin. Marka taasaa ciriiri kala noqonaysa. Madaxaa u badnaan doonaan dadka halkaas imaanaya, laakiinse dadweynaha waddada dhinaceeda way safanayaan intii loo sii wado iyo qasriga agagaarihiisa iyo in yaroo la marti qaaday, laakiin cid aan la marti qaadin ma soo geli doonto gudaha qasriga iyo meelaha ugu dambeeya ee laga xiro inaan lasoo dhaafin oo ciidanka boliiska iyo dadka kale ammaanka ay taagan yihiin.
Cismaan Cabdi Xasan, wariyaha BBC oo isagoo London ku sugan, faahfaahin naga siinaya qaabka u dhacayo aaska boqoradda Elizabeth labaad oo maanta lagu aasayo dalkaasi Ingiriiska ayuu kaasi ahaa. Haddaba intii aanay boqoradda geeriyootay joojinin qaabilaadda shacabka sanadkii 2019, dadkii ugu dambeeyey ee la kulmay waxaa ka mid ahayd Hoodo Maxamed Karaani oo ka mid ah dadka ka shaqeeya samafalka, waxaana iga warrantay kulankaasi waxa uu ku saabsanaa iyo waxay ku xasuusataba.
Waxa uu ahay runtii xilliga markaa anigu aan aasaasay oo Soomaalida u adeega iyagoo dadka Geeska Afrika ka yimid. Waxaan markaa ka mid ahay mashruuc aad u hirgalay baa jiray oo aan ku tababaro carruurta dhalinyarada oo markaa aad uga dhacaysa khadka inaan wax ka caawino, markaana lagu jiray magaalado badan. Taasaa keentay in markaa casuumad.
Ma keligaabaa ka Soomaali ahaa mise Soomaali kale oo kaala qayb gashay kulankaasaa jirtay?
Keligii baa Soomaali ku ahaa, xataa Afrikaankaan saddex qof ku ahaynba.
Kulanka ay kula kulmaysay dadka rayidka ee u adeega gacan qabashada bulshooyinka, brotokoolka idinkula kulantay iyo ka siyaasiyiinta iyo madaxda xukuumadda markay la kulmaysaa miyay kala duwanaayeen mise isku mid bay ahaayeen?
Horta sideedaba boqorada iyo boqortooyada waddanka Ingiriisku waa iska simple. Dad baa uga wakiilaa ururada samafalka, dad baa uga wakiilaa ciidanka. Anaga barotokoolkeega waxaana soo casuumay runtii Iyada xaggeeda ka socday Lord Lieutenant in London markaa qaabilsan.
Mar haddii dadka laydinku soo wada marti qaada aad sidaa u badnaydeen, muddada aad wada joogteen inaba ma kuu suurta gashay inaad si gaara aad ula hadasho oo wada hadal idin dhex mara adig iyo boqoradda?
Gebigiisaba barnaamijku wuxuu qaatay qaataa habeen saacad iyo wax yar baa hadday ku badato. Marka muu ahayn ogi furan saaxiibadii iyo waxaan soo dhamaysanay intii hore iyo soo dhaweyntii iyo soo hore baditaan soo qabsanay, laakiin intaysan soo taagtay markaa kadib iyagu halkaa soo taagtay kadib roomka loogu talagalay kolka weerada balaa ku qaabilsa Commonwealthka ayay qof kasta gacan qaaday. Qofbaa yeedhinayay magacaaga iyo halkaad ka socoto, dabeedna gacan qaadaysaa, dabeedna waana gacan qaaday, waana caadiya runtiisa ay samaysaba. Dabeedna community kasta ama ay u socotaba intay ka taqaanay dabeedna sheegaysaa. Marka way salaamaysa qof kasta, gacan way gacan qaaday, waana la hadashay inuu halkaas ka socdana ay ka warhaysana way u socotay.
Markii aad adigu gacan qaaday daqiiqadihii koobnaa, ma kuu sheegtay inay Soomaalida taqaano ama ay wuxuun ka og tahay taariikhdooda?
Soomaali waxbay ka taqaanaa. Waa qofkii Somaliland maxameeda ahay. Aniga aabahay si gaara wuxuu ka mid ahaa dadweynihii markay Cadan timi 53-kii sarkaalkii u sarreeyey Somaliland laga qaaday, Maxamed Karaani, kaasuu ahaayeen sawiradiisii waa ninka tigidhka ku sawiran boqorada. Marka sidaa waan isu rabay, laakiin da iminka Ingiriis baan ahay. Somaliland waa Ingiriisnimada inay balaad ku tahay oo aad ugu faraxsan tahay inaan hadda Ingiriis oo joogaan waxna ka qabanayo ma diray waan isla marnaa.
Mar haddii aad nolol kula kulantay boqoradda, haatanna ay geeriyootay oo dadku macashkeeda soo dul istaagayeen, aragtidaa ugu dambaysay ee sagootinta adiguna ma la dul tagtay ma kuu suurta gashay?
Kolleyba gurigeyguba kama dheero, xataa halkan deganayna kama dheeraba halkan la tegayay, laakiin laba xirfado kale ii yaalay iyo kiyuhu aad u dheeraa ayaanaan ka qayb galin, laakiin urur ahaan waa laga garay dad ka mid ah oo dhalashada ka qayb galeen runtii way mareen.
Taasi waxay ahayd Rooda Maxamed Jamaali oo ka mid ahayd dadkii la kulmay boqortooyadu intii aanay dhimanin ka hor, oo ay kula kulantay halkaasi 2 sannadood ka hor intii aanay joojinin boqoradaasi geeriyootay intii aanay la kulmin shacabka. Weli waxaynu ku jirnaa arrimahaasi boqoradaasi geeriyootay ee dhegeystayaal, madaxtooyooyinka iyo madaxda caalamiga ee lagu soo marti qaaday inay ka soo qayb galaan aaska boqoradda waxaa ka mid ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, waxaana ay ka soo qayb gasho inuu ka soo qayb galo aaska boqortooyada. Saraakiil Ingiriis ayaa xaqiijiyey inaanu ka soo xaadiraynin aaskaasi saaka, sababtoo ah waxa uu ka caaqaday in uu ka baaqanayo oo uu soo magacowday qof isaga markaasi wakiil ka noqonaya. Ururada dooda xuquuqda aadanaha ayaa iyaguna markii horeba dhaleeceeyey go'aankaasi lagu marti qaaday dhaxal sugaha, waxaanuu isagu beeniyey eedda ay u soo jeediyeen ee ah in weliba ay u jeediyeen ururada sirdoonka ee dalalka reer galbeedku ah inuu isagu bixiyey amarkii dhegta dhiigga loogu daray saxafigii Jamaal Khashoggi sanadkii 2018-kii. Faadumo Macalin Abikar ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Ilo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in isbeddelkan uu ka yimid dhanka Sacuudiga. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa cambaareeyay go'aanka lagu casuumay dhaxal sugaha oo haatan ah ninka ay gacanta ugu jirto talada dalkaasi Sacuudiga. Amiirka oo loo yaqaano MBS ayaa waxa ay sirdoonka reer galbeedku ku eedeeyeen inuu amray dilka wariyihii Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi sanadkii 2018. Waa uu beeniyey eedeyntaas, balse waxaa dalalka galbeedka looga arkaa qof takooran. Cagna muusan dhigin Britain tan iyo dilkaas oo ka dhacay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, sida uu ku waramayo wariyaha BBC da arrimaha ammaanka Frank Gardner. Ilo u dhow safaaradda Sacuudiga ayaa waxa ay goor sii horreysay xaqiijiyeen in dhaxal sugaha Sacuudiga uu tegi doono London, balse Amiir Turki Al Faysal oo ah sarkaal sare oo qoyska boqortooyada ka tirsan ayaa la filayaa inuu ka qayb galo aaska boqoradda, sida laga soo xigta xafiiska arrimaha dibadda dalkaasi Sacuudiga. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in casuumaadda loo fidiyey Maxamed bin Salmaan ay ka dhigan tahay in la iska indhatirayo taariikhda madow ee xuquuqda aadanaha ee Sacuudiga. Baaritaan dheer kadib, warbixin ay soo saartay waaxda CIA ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in dhaxal sugaha Sacuudiga uu amray dilka Jamaal Khashoggi. Hatice Cengiz oo ah gabadha u doonanayd Jamaal ayaa sidoo kale waxa ay cambaaraysay casuumaadda dhaxal sugaha, iyadoo ku baaqday in la xiro marka uu caga dhigto London, inkastoo ay su'aal gelisay in taasi ay dhici doonto. Kooxda u ololeysa joojinta ka ganacsiga hubka ee magacooda loo soo gaabiyo CAAT ayaa Sacuudiga iyo dalalka gacanka ku eedeysay in aaska boqoradda ay u adeegsanayaan inay ku daboolaan taariikhda xuquuqda aadanaha ee dalalkooda. Kooxda ayaa sheegtay in tan iyo bilowgii dagaalka ba'an ee Yemen 8 sano ka hor ay Britain isbahaysigu Sacuudiga horkacayo ka iibisay hub qiimihiisu ka badan yahay 23 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Xorriyadda siyaasadeed ayaa sidoo kale meesha ka baxday gebi ahaanba markii uu Maxamed bin Salmaan noqday dhaxal sugaha Sacuudiga sanadkii 2017-kii, iyadoo dadka xabsiga loo taxaabay, iyadoo xitaa dadka qaar lagu qabsaday qoraallo ay baraha bulshada soo dhigeen. Taas waxaa barbar socday in dhaxal suguhu uu sameeyey isbeddello badan. Shineemooyinka iyo waxyaabaha ay bulshadu ku madadaalato oo muddo dheer mamnuuc ka ahaa boqortooyada Sacuudiga ayaa dib loo furay. Amar uu bixiyey dhaxal sugaha ayaa sidoo kale haweenka loogu oggolaaday inay gawaarida kaxayn karaan. Waxaa sidoo kale gudaha boqortooyada ka dhacay munaasabado ciyaaraha iyo muusikada ah. Inkastoo Sacuudiga lagu eedeeyo meel ka dhac xuquuqda aadanaha ah, haddana wuxuu saaxiib dhow la yahay Britain. Wuxuu iibsadaa hubka reer galbeedka, wuxuu shaqaalaysiiyaa kumanaan shaqaale ajaanib ah, wuxuu martigeliyaa xujayda sanad walba, wuxuu gacan ka geystaa inuusan dheeliyin qiimaha shidaalka. Arrimahaas marka laysku soo wada duubo, waxaa loo arkaa inaan la dhagaysan cambaareynta caalamiga ah ee ku wajahan dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Faadumo Macalin Abukar oo warkaasi nala socodsiinaysay. Dhegeystayaal, inuu ka baaqday dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya oo lagu soo marti qaaday inuu ka qayb galo aaska boqoradda Ingiriiska ee geeriyootay oo maanta la aasayo. Wararkaas aaska boqoradda iyo madaxda dunida ee ka qayb galaysa oo faahfaahsan, dhegeystayaal, waxaad ka daalacan kartaan boggaanu ku leenahay internetka ee bbcsomali.com, halkaasi oo wararkii ugu dambeeya oo faahfaahsan iyo muuqaalaba aad kaga bogan doontaan. Halkaad weli nagala socotaana, dhegeystayaal, walaanta Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7:17.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixino iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa taa, dhegeystayaal, balaynu kusoo noqono Afrika iyo wararkii Soomaalida. Dugsiyo doora oo ku yaala tuulooyinka hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa xidhmay markii uu halkaasi ka qarxay dagaal u dhexeeya dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo dhinaca. Guddoomiyaha waxbarashada degmadaasi, Cabdilaahi Xuseen Cabdi, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay gubeen iskuulo ku yaala tuulooyinkaasi. Haddaba waxbarashada ku yeeshay dagaalka deegaanadaasi ka socda ayuu guddoomiyuhu isagoo faahfaahinaya uga warramay Kolsan Maxamed Cabdilaahi.
Walaal, meeshaas xaaladeeda waa dareemi kartiin, meel 2 bilood iyo kasi badan oo ahaa dagaal oo ku socday oo nimanka argixisada ahaa ayaa saameyn badan ku yeeshay. Intuu dagaalka socday, dadkii deegaanka ahay ayay waxay sameeyeen ceelashii midig gubeen, guryihii ka gubeen, ceelashii gubeen. Dabcanna dadka meeshaas ku nool beero falato iyo xoolaale waayeen. Mar haddii marka xoolihii dadkii meeshii biyaha ka cabi lahaayeen guryihii harfalaha laga gubay, waa dareemi kartiin, baraka xoogana meeshaas ka dhacay. Intaas markay dhaceen, waxaa u gurmaday dadkii deegaanka ayaa kacay oo fiirsan waayo waxyaabaha lagu qaayo. Waa garabkii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ilaa maamul heer maamul iyo heer state. Meeshaas marka walaal xaaladeedu waxa weeye meel dagaal waayeen, haddana xoogaa way degan tahay.
Saameynta guud markaan kasoo tagno, bal ka waran dhanka waxbarashada iyo saameynta uu ku yeeshay ee howlgalka socda.
Walaalow, waa dareemi kartaa waxbarashadii waxa waaye dadka deegaankii haddii ceelashii la gubay oo tuulooyinkii la gubay, waxbarasha masii jirayso. Nimanka marka meesha ay soo degaanna waxa weye dadka 90% waa dad xugunsanaya xugminaan. Qof kastaa marka meelna joogin u fakanaysaa waxbarashadii. Marka dadkii oo tuulkiga iska yimid oo wax baranayo, qof kastaa meel uga carartay. Waxay soo harayna waxay ku gubeen ceelashii, gubeen guryihii ka gubeen, tuuladii waxay ku baranayaan daday qabadsiiyeen. Ilaa 7 tuulo ayay dad qabadsiiyeen, iskuuladii ka mid yihiin. Walaal, marka Dabcan mana sii socon karina, waa dareemaysaa mar haddii meeshii wax ku baranayeen dib la qabadsiyo, caalkii biyaha ka cabayeen dib la qabadsiyo, gurigii harsanayna dib la qabadsiyo.
Maxaase hadda ma aha meel uu dagaal toos ah ka socdo, markaa saameyntaas ee waxbarashada ku yeeshay maxay tahay?
Walaal, meesha dagaal toosa ayaa ka bilowday, inkastoo hadda meelba meel ay sii kusii dhawaanayso xaaladii. Markaas meeshii ugu muhiimsana degmada adeegeedii ee dagaalkii ka bilowday hadda waxa weye weli wuu ka socdaa. Mar haddii dagaalkii ay operationkii ay socdaanna, dabcan meelihii qaar oo amni ah oo markaas dowladdii hore gacanta ku haysa sida degmada gudaheeda kale waxbarashada way ka socotaa, laakiin erigii tuulooyinkii dabcan intaasoo kilomitir u jiray meel weli dabcan lagu soo laaban oo dagaalkii erigeeda uu ka socoyo iyo meel weli dhiman oo ayagu dabcan culayskii uu kasii saarahayaan ay weli hubaysan tahay.
Bal waxaad nooga warantaa dagaaladan hadda socda ka hor waxbarashada degmada Maxaas sidee ayay ahayd?
Runtii waxbarashada intuuna dagaaladan bilaabin ee nimankan nabadiidka sidoodaba meel isku aadan oo isku toosan ayay waxay sameeyeen carqaladahaas iyo dhibaatadaas iyo dadkaas ina kala raacdo iyo horumarkooday diidaan, horumarkii diideen iyo dhibaatadan ugu yimideen. Dabcan dhibaatadii markay ku sameeyna dadkii deegaanka ayaa go'aansaday iyo cid kasta garab ku helaan inay isaga dulqaadaan. Culaysku saasuu ku bilowday, welina wuu socday operatinkii. Insha Allah waxaan rajay doonaa marka in mar dhow ay isku bilaabi doonto isku socodkii iyo dabcan howlihiisii dib loo furi doono waxbarashadii meelihii laga nadiifiyey.
Ka maamul ahaan haddii ay dagaaladan sii socdaan maxaa ka dhalan kara ee dhanka waxbarashada oo hadda idin muuqda?
Runtii dabcan meel waxbarashada sideedaba meel nabadaa loogu talagalay, meel dagaal ku socdo waxa wax baranaya waa ilmo yaryar, ilmaha yaryarkaadana meel colaado ku socota inay joogi karin waa dareemaysiin. Laakiin waxaan rajay doonaa colaadaas inay soo afjaranto mar haddii dadkii deegaanka oo meesha deganay ay arkeen dhibaatadii nimankaan uleeyihiin, dhibaatadii nimankaas ku hayaan ay arkeen, ay go'aansadeenna inay iska dulqaadaanna. Waxa weeye dhowr deegaan ayay iska dulqaadeen, haddana meel fiicanay maraysa. Waxaan rajay doonaa insha Allah inay dhowaan ay soo gabagabowdo walaasheen kabacdi socodkii waxbarashadii iyo sistamkii la soo jeestay.
Walaaca dhanka waxbarashada ee aad qabtaan muxuu yahay?
Runtii dabcan waa dareemi kartaa waxbarasho waxa weye haddii dagaal ay socdaan goob loogu waxbarto ma lahan, goob nabad ahoo waxbarasho laysu yimaado ma jirayso haddii dagaaladaasi socdaan. Laakiin waxaan rajay doonaaba in soo aftirmaan walaacaynu. Marka waxa weeye maalmaha lasoo dhaafay aadaan walaac uga qabna, laakiin hadda waxaa noo muuqda ifaalaan wanaagsan noo muuqda. Mar haddii dabcan tabartoodii nimankii ay sii yaraahayso, dadkii deegaankuna ay ku talagaleen inay iska celshaanayna meeshii shalay ka qabsadeen dib daba inagu qabsan ay go'aansadeen ay dhulkooda iyo dadkooda ay ku difaacan hayaan. Waxaan rajay doonaa ina waxbarashadooda iyo horumarkooda in loo furo waxaan rajay doonaa.
Hadda waa sidee xaaladda guud ee degmada Maxaas?
Xaaladda guud hadda way degan tahay meelaha qaar, meelaha qaarna dabcan weli waxa weeye nimankii la bacsahaya. Nimankii mar haddii bacsi lagu sii haayona dabcan meelihii laga xuray ama yacni laga qabsaday hadda way degan tahay. Horumarkiyaa loo sameeyey, ceelashii gubeen hadda dayactir lagu wadaa, goobii waxbarashadiina insha Allah ayagana in waxaan rajay doonaa la dhiso iyo deegaankii gubeen dhan ayagana dabcan waxaan rajay doonaa in si degdega looga falceliyo oo dadkaas hoyga la'aanta iyo waxbarasho la'aanta looga falceliyo. Waxaan rajay doonaa insha Allah inaan la kaashan doono cid kasta oo horumarkaas naga qayb qaadanaysa.
Guddoomiyaha waxbarashada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cabdilaahi Xuseen Cabdi, ayuu kaasi ahaa u warramayey wariyaha BBC da Kowsar Maxamed Cabdilaahi oo khadka teleefonka kula xidhiidhay. Wararkii Geeska Afrika iyo arrimaha Soomaalidaynu weli ku jirnaa dhegaystayaale. Hay'adda maareynta abaaraha ee Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo NTA ayaa digniin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ilaa 23 deegaan maamul oo ay si ba'an u saameyn doonto abaarta taagani. Waxaana deegaanada ka mid ah Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa, degmooyinkaas oo dhammaantood ka mid ah gobolka Soomaalidu ay degtay ee waqooyi bari ee dalkan Kenya. Maxamuud Xasan Nuuno oo ka mid ah haddaba xoolodhaqatada ku dhaqan deegaanka Wajeer oo tilmaamaya dhibaatada haysata xoolodhaqatada deegaanadaasi ku dhaqan ayaa isagoo faahfaahinaya waxa uu warramay Axmed Beder, waxaanuu yidhi:
Wadamada dee abaarihii hore horta say u saameeyeen oo dhulka ay ugu dhufteen lagama kabsanin abaarihii. Dad hadda oo ari lahaa oo ari waa ka dhammaaday, oo dad waxaa jirta adi qariib oo macnaha ilaa ari 200 watay oo waxara ay usoo hareen, dad waxbaba ay usoo harin. Dad haddaan alla laga waynin mise loo ku dhaqad ahaa ama ay ka dhamaatay mise geeliba abaarinta ku dhaceen, haddaan Ilaahay laga waynin wax fadhiisa wax socon adiga niyo abaaraha horta aad bay u saameeyeen waddanka.
Waa gartay. Adiga halkeed xoolaha ku dhaqi jirtay oo aad ka timid?
Aniga waddankan oo Wajeer South kutoka ilaa Waqmadoobe kutoka adiga intii oo Dhagaxley u dhexayso wadamadaas horta xoolo ku dhaqay ma garta. Marka dhulkini oo abaarihii way saameeyeen dadkii. Abaarihii horta duufaan aan bay ahayn, aad bay dadka ugu dhuftay. Marka dawladdiina hadda xaggeeda nolol iyo caawinna hadda hanuun. Marka adi ari iyo lo Geel waa kulley hataa dad dameerihii ay ka dhamaadeen oo karatooyinkii dega kaga guuray waa jiraan oo haddaba ilaa meesha iska yaalaan.
Waa gartay. Marka adiga maxaad dhaqan jirtay?
Anigoo ari, loo, geel kudi waan dhaqan jiray.
Marka xoolihii aad dhaqan jirtay maxaa ka dhintay, maxaa ka haray?
Aryaalkii waa beeniyo, ari ma hayna, wax yar yar oo hadda un adiga waxaara un la koriyey iyo naylo un qaarkood mug oo marka adiga naf aan lahayn oo dii waqti damaaminka xoola noqonayin aan la sheegi karin, wixii aan la xarbinayn geeli la mid saas oo kale taas ilaa haddaan ka dhex bixin culays waa jira hadduu alla.
Waa gartay. Marka adiga xoolaha kaa dhammaaday tiradooda waa imisa?
Ari horta 300 neef aan lahaa, 7 neef baa ka soo har. Lo qariibu 250 neef aan lahaa, saddex neef baa ka soo har. Geelu la mid asagana geel adiga qariibu afartamiye meelahaas baa yuu ahaa, ge dhammaaday, habar dhimatay, kuwa la dhimatay, adiga wax hadda un ayagana aan nafsi ilahan baa ka soo haray.
Waxaad ka soo tagtay baadiyihii, halkeed ku sugan tahay?
Aqmadoobi.
Abaqmadoobe ayaad ku sugan tahay. Bal ka waran reerkii iyo noloshii, maadaama xoolihii lagu dhaqnaa ay dhammaadeen, bal noloshiina ka waran.
Hadi kolley hadda noloshii niyow adiga ilmihii waa la keenay, buulaa la keenay, cidii oo dhan waa la keenay, ilmihii la keeni kolley hadda dugsiyi iyo adiga hadda waxbarasho unbay hadda iska dhigan hayaan un kolley. Marka haddaan alle laga waynin waxyaabo yar yar oo raashin baa hadda jirin meelihii laga soo qalqaatay oo magaalayaalka oo nafif jaxbadii soo caraareen baa sii midba mar loo gaday kan gabkan kalo kan maxaa kuwaa sii daba tirmayaan hadda.
Waa gartay. Waxaad iga warantaa bal nolosha carruurta, maadaama carruurta ay ku noolaayeen caano, xoolihiina ay dhammaadeen, bal noloshooda faahfaahin iga sii.
Nolosha khatar ay ku sugan ma fiicna niyow, adiga haddii un la soo gaarin hadda kadib halis bay ku sugan yihiin. Xanuun waa iska jiraan, ku caloosha laga noqoya, mid un iska un bahalkooda noqoya, ku iska xanuunsan noqoya, gugiisiiba macnaha kurimaadii hoos aga dhacda iska noqoya, mid kaloo lagu iska fadhiido ama fadhiigo haddii kurimaadii iyo nolosha iyo caani hooyadii hadda caano ma qabta ilmaha og diini waay nafsadiisa, haddii caani hooyadii uu waayey asaga naftiisa fadhiiga kuwa iska noqon waad ark. Warkaasoo noloshii adin yahow ma sii horeyso nolosha.
Haddii xaaladda ay sidan ku sii socoto, maxaa la filan karaa ayaad is leedahay?
Haddii khatar baa lagu sugan yahay kulli, Alle subxaanahu watacaalana u jooga.
Hadda maadaama xoolihii aad dhaqan jirtay ay kaa dhammaadeen, tuulana aad soo gashay, maxaa ku qorshaysan? Sideesa noloshu ay noqon kartaa?
Beerooyin ma samaysiin oo haddii roobaadda ay imaadaan oo badar ma ka raadisiin iyo waxyaaba saasaan ku dagaalamahaynaa. Ma naqaano haddii xoolo dhaqataanayna, shaqo kalena ma naqaano, qalina ma naqaano. Marka xoogun beero marka haddii roobab markay imaadaan oo haddii roob leedana ka sii daraan, haddii la helana beero may baxayin oo nolol ma ka raadisiin, waxyaaba saasaan ku dagaalamahaynaa. Xoolo dhaqataan hayn, xoolo ma hayo, haddana haddii shaqo qalin haddii marka saa un kulley maan wax ka raadinayna.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xasan Nuunow oo ka mid ah dadka ay abaartu xoolihii ka laysay ee xoolihii ka baxeen oo u warramayey Axmed Bedel. Waxaanu ku dhaqan yahay degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida ee dalkan Kenya. Waatay dhegeystayaal, bal haatana haddii aynu eegno wararkii ciyaaraha kuwa ugu doorka roon, waxaa ka mid ah in kooxda Chelsea ay magacowday Christopher Wray ninka la yidhaahdo inuu noqdo agaasimaha isboortiga ee kooxdaasi kadib markii uu aqbalay heshiiskaasi ay la galeen. Kooxda Juventus ayaa iyaduna wararku waxa ay tibaaxayaan inay doonayaan in ay kooxdu doonayso inay u magacowdo Roberto De Zerbi ninka la yidhaahdo inuu tababarka u qabto kooxda uu leeyo kadib markii laga eriyey shaqadaasi Max Allegri, waxaanay kooxdu doonaysaa in uu sidaasi kula wareego hoggaanka. Intaas ayaanu dhegeystayaal ku soo gabagabeynaynaa idaacaddii, sidaas iyo nabadgelyo.